In yar baan dhinaca siyaasadda u weexanayaayo. Waxaan runtii horta aad soo dhoweynayaa, ay tahay in la soo dhoweeyo, dekedda Berbera World lagu wareejiyey qoladan, maxaa la dhahayay, Dubay Port. Runtii dadku qalad bay ka fahmeen, waa yar waadixinayaa. Inta ugu yar, ugu yar, ugu yar oo qofka bini'aadankiisa odhan karo waxaad ka heli kartaa waxa weeye, waxaynu horta nahay dal aan la aqoonsan oo cid aqoonsanay aan international community aan aqoonsanayn, laakiin iyagu is aqoonsan. Inagu baynu isku dhex wareegayno. Maraakiibta inoo imanaysa marka la idhaha waxay tegayaan Berbera, waxaa la weydiiyaa insurance-ka, waa lagu dallacaa alaabta uu geynayo markabka, waa lagu dallacaa. Hadduu risk yimaado ama khatari timaado ama yimaado, insurance kaama bixinayo. Haddii kale waa inaad insurance badan badan bixisaa. Waxaa keliya ugu yar, ugu yaraan is odhan karo qof kasta wuu fahmi karaa. Waxa markab kasta oo alaab sida oo doonaya inuu Berbere yimaado hadda wuxuu haystaa insurance jaban. Wuxuu keenayaa alaabtii oo ka jahlan ama ka jaban tii adduunyada kusoo qaadi jiray, because waxaa laga dhimay isagana rarkii alaabtii lasoo raray, alaabtii lacagtii baa laga dhimay insurance-ka ama caymiska waxa la idhaha. Waxaa loo baahan yahay inaan indhaha iyo dhagahaba u furno, because waa meel dhaqaaleed, dhaqaalahana bini'aadamka kuu tartama. Dhinaca kale, tartanka dhaqaaleedee jira, dadka gobolka Awdal ama Awdal iyo Selel isku daro kama muuqdaan. Berigii hore waxaa la qaybiyey oo dowladdu private ka dhigtay haamaha. Somaliland oo dhan baa ku jirta. Waxaan ogahay inaanan nin Somaali, nin ku dhashay gobolka Awdal iyo Selel ku jirin, inkastoo nin dowladda u shaqeeyahay, laakiin aan runta sheegahay ka maarmi mayso. Waxaynu u baahannahay bacmashirkeenna iyo dadka caqliga leh inaanaan isku wareeginuun halkane aynu yar caqligeennu yar furto, dhaqaalaha iyo tartanka lagu jirana aynu ka qayb galno. Taana intaasaan ka odhanayaa. Gobolkani waa gobolkii aqoontee. Hadday wuxuu jiri jiray berigii hore, gobolku aad buu u muuqday oo Somaliland aad buu uga muuqday, Soomaalina aad buu uga muuqday, afka dadka Soomaaliga ku hadla. Suncadda wanaagga gobolkani leeyahay inagu xidhan yahay, da'yartiinaa buu ku xidhan yahay. Adduunyada dhaqaalaha adduunka lagu tartamo, dad waa dad resource leh oo Ilaahay siiye dhaqaale ay soo saaraan, waa kow. Dadna waa dad leh xirfad maamul oo wanaagsan, sida iminka Dubay Mall. Dubay meesha la yidhaha Dubay ma laha batrool, Abu Dhabi baa leh, laakiin maxay adduunka ku soo kordhisay? Inay adduunka oo dhan dilaasho ku soo kordhisay. Waa la wada dilaalaa, laakiin waxay noqotay modelka ugu sarreeya. Iminka waxay noqotay jaamacadaha adduunka in lagu dhigto Dubay model lagu dhigo oo adduunyada la dhaha, bal nuucyadan adduunka ay u kasbadeen arag. Waa laba. Nuuciyadda saddexaad waxaa weeye inaad hesho human resource, dad wanaagsan, aqoon leh, hufan, wanaagsan, akhlaaq iyo cilmiba u dhisan aad dhisto, kuwa aad ay noqdaan kuwa shaqaynaya ee soo gelinaya waddanka. Gobolka Awdal waxaan is leeyahay, waxaan ku rajo qabaa inuu noqdo gobolka human resourceka wanaagsan soo saara, laakiin wax badan baa dhiman. Imtixaanaadka marka meelaha lagu galayo waxaynu ka liidanaa dhinaca luuqadaha Ingiriiska, because iskuulladeennii baa basekeedu aanu adkayn. Inanku markuu imtixaan gasho wuxuu ku wareegeysanayaa sidan iga dhacday iyo sidan iga dhacday. War skillkii languageka kaa dhimaneed waxaad ku cabiraysa gara inuu kaa dhiman yahay, raadina inaad buuxiso gapka kugu jira. Inamada dhalinyarta la hadlaya taas waa runtii waa aqoon inaan indhadheerdheerahay. Meelo badan baan soo arkay. Scaleka languageka ama aqoonta waxaa lagu qiyaasaa level 1, 2, 3, 4, 5, 8 baa la gaadhsiiyaa Ingiriiska oo kale. Waxaan doonaya inaad gaadhaan level 8, qof kasi gaadho. 8 waa maxay? Waa in lagaa wareysan karaa BBC, waa inaad ku hadli karto, waa inaad qori karto, waa inaad fahmi karto qof kastoo hadlaay, ama Asian afka ama Asia ka yimaadee ama Yurub ka yimaadee, languageka uu leeyahay markuu dhigtaada kusoo dhaco. Haddaynaan taa gaadhin mutacalimiin ma nihin, yaanaan wax kale isku akhrin.